Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ee ku xiran YouTube channelkeena. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Runaantii muuqaalkan waxaan ku balansaneynay maxkamadda Messi iyo sidoo kale maxkamadda Ronaldo. Waxaa codaysay in gaaraysa 55 qof, inta ugu badanna waxay u codeeyeen maxkamadda Messi. Sidaa darteed muuqaalkan waa part 3 ama qaybtii saddexaad ee maxkamadda Messi. Sidoo kale dadka Cristiano Ronaldo taageera ama CR7 waxaan leeyahay naga raali noqda, muuqaalka xiga ayaan idinkaga soo sameyn doonaa, idinma ilaabin. Sidoo kale muuqaalkiina waa diyaar, muuqaalka xiga ayaan kasoo dhigi doonaa insha Allah haddii uu Alla yidhaahdo. Fadlan saaxiib, haddii aad ku cusub tahay channelkeen, inoo subscribe garee. Haddii aad horey noola jirtay, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Muuqaalkan inoo like garee. Like-ta waa muhiim oo waxay ka qayb qaadanaysaa inaad na dhiirigelisaan. Runaantii saaxiibo fara badan ayaa daawada muuqaalka, ugu yaraan 200, 300 ayaa daawato, balse like-tiisa waxaa laga yaabaa inaysan kor u dhaafin 30 ama sidoo kale 20. Marka waxaan idinka codsanayaa inaadan na qalbi jabinin ood like-ta inoo saartaan. Mahadsanidin. Ku soo dhowaada muuqaalkeena. Muuqaalkan waxaan ku samayn doonaa qaabkan uu isticmaalo maxkamadda Messi. Waxyar ila daawo muuqaalkan, kadibna waxaan ku tusin doonaa habka loo sameeyo. Aan isla aragno muuqaalka.
Wax kale kaa marwe, Messi, Ronaldo yaa GOAT ah? Asaan raba maanta chance ku haystaa.
Miisaanka culus.
Waxaan rajaynayaa inaad soo daawateen muuqaalka. Ugu horreyn waxaan soo furan doonaa applicationka CapCut. Waxyaabahan isticmaalaya muuqaalkan waxaad ka helaysaa Telegram groupka. Haddii aad Telegram groupka ku jirto, dhammaan waan soo dhigaya, halkaas kala deg. Haddii aadan ku jirin, haddeer kusoo biir. Commentiga ugu horeeya ayaan kuu saaray Telegram groupkeena. Ugu horeyn waxaan soo furan doonaa new project. Markaynu new project soo furano, waxaan samayn doonaa anigoo raacayno stepskii uu isticmaalay maxkamadda Messi. Ugu horeyn photo ayaan soo dooranayaa, backgroundkan ayaan kusoo darsan doonaa. Markaan backgroundka sidaan ugu soo darsado, waxaan samayn doonaa backgroundkan waan iska yareynaynaa oo waxaynu ka rabnaa keliya inuu ahaado secondka ugu horeeya ama secondska ugu horeeyo inuu ahaado. Kadibna waxaan dooranaynaa plustaas ayaynu dooranaynaa. Waxaan kusoo darsan doonaa muuqaalka aan rabno inaan ku sameyno maxkamadda Messi. Isla muuqaalkii uu adeegsaday ayaan adeegsan doonaa, waan jarjari doonaa. Sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay waan kusoo darsan doonaa. Add ayaan soo dhigi doonaa muuqaalkan. Waxyaabahan oo idil waxaan kuu soo dhigaya ayaan ku dhahay Telegram groupka, halkaas kala soo deg, si toosna u isticmaal adigoo raacaya stepska aan marayo. Waad ku mahadsan tahay saaxiib. Intaasi haddii aad samayso, waxaan rajaynayaa inaad fahmi doonto habka loo sameeyey muuqaalkani. Okay, ugu horeyn aspect ratio ayaynu tegaynaa, cabirka muuqaalka ayaynu iska saxaynaa. Okay, cabir YouTube ayaynu rabnaa, cabirkaasi ayaynu ka dhiganaynaa oo muuqaalka intaasi ayaynu ka dhiganaynaa cabirkaasi YouTube. Kadibna waa la ekeysiinaysaa midkaasi. Sidoo kale midkan wuu la egyahay oo muuqaalka isdexaajiyo waxayba ku duuban yihiin cabir YouTube ah. Okay, waa ujeedaa muuqaalka hadeer waa sidaasi. Aan ku yar intaan ku yara dhufanin xoogaa kadib aan isla aragno horta muuqaalkan qaybta ugu horeyso qaabka uu ku bilaabanayo. Waa qaab wuxuu soo orday oo kale, muuqaalka ayuu soo bilaabanaya, yacni zoom ayuu kusoo galayaa. Aan isla aragno.
Wax kale kaa marwe, Messi.
Okay, intaan ugu horeyso ayaan waxaan ku samayn doonaa, waan jaran doonaa.
Wax kale kaa marwe, Messi, Ronaldo yaa GOAT. Wax kale kaa marwe.
Okay, intaani ugu horeyso xoogaa waa iska jari doonaa. Kadib markaynu intaan ugu horeyso iska jarno, waxaan ku samayn doonaa, waan delete gareyn doonaa. Okay, delete ayaan ku dhufan doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa, intaan ayaan soo jaranaynaa. Markaan jarno kadib, qaybtan ugu horeyso overlay u bedel. Ugu horeyn waxaad ka dhigaysaa qaybtaani overlay ayaad ka dhigaysaa. Okay, overlay ayaan u bedelaynaa. Kadibna waxaan la simi doonaa backgroundkii aan soo gashanay. Kadib ku dhufo overlayga aad samaysay, sidaasi ayaad u yareynaysaa. Okay, sidaasi u yaree, intaa rabtid ka dhigo, cabirka sidaas iskaga yaree. Okay, aan ku dhufto.
Wax kale kaa
Markuu sidaan yahay kadib waxaad samaynaysaa, waad la ekeysiinaysaa oo waxaa la rabaa keliya inuu ku bilowdo qaabkaasi ayay muhiimadda tahay inuu ku bilowdo. Animation ayaan dooran doonaa. Kadibna waxaan ka dooran doonaa animation, animationska ka mid ah ayaynu dooranaynaa. Okay, waxaan dooran doonaa animationkani oo zoomka in kusoo gali doono ayaynu dooranaynaa, anigoo cabirka Iska saxi doonno oo rabno inuu cabirka si fudeed ah inoogu soo galmo oo muuqaalka inoogu soo furmo. Okay, markaad sidaasi ugu qabato kadib waxaad sameyn doontaa xoogaa soo yara zoom garee, kadibna animationkaasi ku noqo, animationkiisa xoogaa kor u qaad. Okay, waa ujeedaa. Kadibna animation ayuu kusoo galayaa. Okay, kadib haddeer marka waxaan sameyn doonaa, waan tick gareysan doonaa, tick ayaan ku dhufanaynaa, sidaas ayuu ku bilaabanayaa. Kadib waxaan dooranaynaa sound effect, audio ayaynu dooranaynaa, kadibna sound effect ayaynu dooranaynaa. Halkan waxaad ku qori doontaa camera ayaad ku qoraysaa, kadibna waad searching garaynaysaa. Camera markaad ku qorto, aad searching gareyso, codka ugu horeeya plus soo dheh, adigoon dhegeysan plus soo dheh.
Messi, Messi, Ronaldo yaa GOAT ah?
Okay, wax yar codkiisa hoos waaye, aan yaro dheereeyo codka.
Messi, Ronaldo yaa GOAT ah? Messi, Ronaldo yaa GOAT?
Okay, wax yar intana iska jar oo cod kale ayaa kasoo yeerayo.
Messi, Ronaldo yaa GOAT ah?
Okay, haddeer markii uu maxkamadda Messi isticmaalayo, cod yar ayaa gadaal ka saaran, codkaas ayaan kusoo darsanaynaa. Audio ku dhufo, kadibna dooro extract. Codka waan soo extract garee doonaa. Codka haddii aadan haysan wax dhan, anaga groupka ayaan kusoo dhigaya ayaan ku dhahay. Codka halkan ayuu ku jiraa, kadibna extract ayaan kusoo dhufan doonaa. Okay, kadibna codka ayaan halkaani hoose geed doonaa oo la simi doonaa.
Messi, Ronaldo yaa GOAT ah?
Okay, maxkamadda Messi markuu isticmaalayo muuqaalka intaani idil kuma jirto. Messi iyo Ronaldo yaa GOAT ah ayuu leeyahay. Kadibna waxaa si toos loo geey doonaa qaybta xigto.
Ronaldo yaa GOAT ah?
Okay, kadib halahan waa jarayaa. Markaan jaro kadib waxaan samayn doonaa, waa sii dhegeysanaynaa.
Ay Messi. Dhaafa Messi. Wallahi haddaa jirta ku dhahay. Ay dhaaf. May sugaad ii dhaaf, idinka ka aamus.
Su-aasheeda xoog maahan mogta.
Xoog maahan. Inaad jiraysa ogaa, wallahi haddaa jirta ma qalbaan. Okay. Ay Messi.
Messi no yes town.
Ah. Ay dhigano. Asaan raba maanta jaanis ku. Asaan raba maanta.
Okay, halahaas waad jaraysaa. Asaan rabaa maanta chance ayaan ku haystaa unbaa laga rabaa. Okay, halahaas dhan iska jar.
Asaan raba maanta jaanis ku haystaa. Maya shaqa ma kuli ani.
Okay, marka haddeer waxaan samayn doonaa, waxaynu wax ka bedelay doonaa muuqaalka. Wuxuu noqonayay, waxaa soo gelaya waxa loo yaqaano troll face. Troll face waxaad ka heli kartaa Pinterest. Sidoo kale waxaan kuu soo dhigayaa Telegram groupka, adigoon isdaalin halkaas ayaad kala soo degi kartaa. Okay, markuu sidaan yahay kadib waxaanu ku samayn doonaa, markuu dhegaha sidaas yeelayo ayaan waxaan ku qaban doonaa wax loo yaqaano freeze. Okay, markuu sidaas leeyahay freeze ayaynu gelinaynaa. Okay, qaybtaasi ku sin, kadibna ka dooro muuqaalka, kadibna dhinacaan u soco. Waxaad ku samayn doontaa wax loo yaqaano freeze ayaad gelinaysaa. Freeze run ahaantii muuqaal fara badan ayaynu kusoo sameynay. Freeze ayaanu dooranaynaa. Okay, haddeer freeze markaan sidaas u saarto, waxaa ku xiga waxaan kusoo darsan doonaa troll face. Overlay ayaan tagayaa, kadibna add overlay ayaan dhihi doonaa, kadibna waxaan imaan doonaa qaybtan photoska, troll faceka ayaan kusoo darsan doonaa. Troll faceka aan rabo inaan isticmaalo waa midkan, kadibna add ayaan soo dhahayaa. Okay, troll facekan haddeer wax uu wataa wax loo yaqaano background cagaaran. Waxaad imaanaysaa remove BG, kadibna waxaad dooranaysaa chroma key, kadibna waxaad ku aadin doontaa colorkaas cagaaran. Calaamadan ayaad sidaan u wadaysaa. Calaamadda haddii aad buuxiso, troll faceka khafiif ayuu kaa noqonayaa, balse ha buuxinin oo half ka dhig. Midaani ayadana sidaas oo kale qaybtaasi 30-ka camal gey. Midaana ayadan waxaad ka dhigi kartaa ilaa iyo 54 ama 50, caadi waa waad ka dhigan kartaa. Kadibna tick kusoo dhufo. Haddeer markaynu soo tick garaysano, waxaan ku aadin doonaa wejiga Asad Xaajiyo ayaynu ku aadinaynaa. Okay, troll faceka wejiga ku aadi. Haddii aad rabto waad soo zoom garaysan kartaa, haddii aadan rabin intaasi ayaad la siman kartaa. Okay, troll faceka markaan sidaas ugu aadino, halkaan ayaynu keenaynaa troll facekeena. Haddeer marka waxaynu samayn doonaa, waxaynu tegi doonaa adjust ayaynu tegaynaa. Okay, adjust ayaynu tegaynaa.
Adjust markaanu nimaadno kadib, waxaan dooran doonaa brightness. Brightnesska markaynu doorano, waxaan ka dhigi doonaa -8 ayaan ka dhigaynaa. Halkaan ayaan wadi doonaa, -8 ayaan ka dhigaynaa ama -8 sidaad u taqaano. Markaan brightnesska -8 ka dhigno, waxaa ku xiga contrast. Contrastigan waxaan ka dhigi doonaa +6 ama +6 sidaad u taqaano. +6 ayaynu ka dhigaynaa. Dhinacan markaad waddo waa plus, dhankan kale markaad wadana waa minus. Okay, sidoo kale waxaan tagi doonaa halka ay ku qoran tahay saturation. Midka ku xiga ee saddexaad aynu isticmaalaynaa, -25 ayaynu ka dhigaynaa. Okay, -25 ayaynu ka dhigaynaa. Markaynu sidaas ka dhigno kadib, waxaan ku samayn doonaa, waan tick gareen doonaa. Okay, kadibna waan soo tick gareynaynaa. Haddeer marka waa ujeedaa, sidaas ayuu kula siman yahay. Okay, haddeer markuu halkaas aan marayno, waxaan tagi doonaa effect ayaynu imaanaynaa. Okay, balse ninkaas effectiga kuma darin, anaga ayaa ku darsan doono. Effectiga waa muhiim, wuxuu ka qayb qaadanayaa qurxinta muuqaalkaaga ayuu ka qayb qaadanayaa, ama inuu muuqaalka noqdo hab aad u qurux badan. Okay, video effect ka dooro. Video effect markaad doorato kadib, waxaa kuusoo baxi doonto waxyaabaha loo la gelin karo effectiyada ayaa kuusoo bandhigmi doono. Kadib waxaad dooranaysaa qaybtan saddexaad ay ku qoran tahay Night Club ayaad dooranaysaa. Keliya internetka ayay ku xiran tahay. Kadibna waa laguu soo furi doonaa. Marka laguu soo furo, waxaan ku tusin doonaa midka aad ka isticmaalayso. Markaad sidaan aad usoo gasho halkaani, waxaad ka dooranaysaa Night Clubkani, waxaad ka dooran doontaa midkaani sheega ayaad ka dooranaysaa. Haddii aad rabtan black flash waad dooran kartaa. Labadan midkood ayaad dooranaysaa. Haddeer labadan midkood markaynu doorano kadib, waxaan samayn doonaa, waan habeyn doonaa, balse waxaan dooranaynaa black flashka, asiga ayaa aad u qurux badan. Kadibna waad ku dul dhufanaysaa, isla asiga ku dul dhufo, black flashka ku dul dhufo. Kadib black flashka waxaad ka dhigi doontaa adjustigiisa, speedkiisa waxaad ka dhigaysaa 100 ayaad ka dhigan doontaa. Speedka marka aad 100 ka dhigto kadib, waxaad samayn doontaa intensityga asigana sidaas ayaad u wadaysaa, balse 100 ha ka dhigin, ilaa iyo 40 oo kale ka dhigo. Okay, markaad sidaas ka dhigto intensityga, sizeka waxaad ka dhigi doontaa 21 ayaad ka dhigaysaa. 21 ayaad sizeka ka dhigaysaa. Okay, twist halkan ay ku qoran tahayna 0 ayaad ka dhigaysaa. Kadibna waxaan ku samayn doonaa, waa soo tick garaysan doonaa. Kadibna waxaan kusoo dhufan doonaa calaamadda saxda. Kadibna waxaan la ekeysiin doonaa sawirka iyo waxaga ayaan isla ekeysiin doonaa. Black flashka aan kusoo darsanay ayaynu isla ekeysiin doonaa. Okay, kadibna waxaan arki doonaa siduu kusoo baxay muuqaalka aan ku yaro dhufano.
Messi, Ronaldo yaa GOAT ah? Asaan raba maanta chance ku haystaa. Maya, shaqa ma kulli ani.
Okay, haddeer marka waxaan effect u yeeli doonaa total faceka. Total faceka ayaa animation u yeeli doonaa. Ma rabna total faceka inuu qaabkaani kusoo galo. Waxaan rabnaa qaab inuu wejigiisa isla markii kusoo boodayo oo kale ayaynu ka dhigaynaa, oo ka imaanayo oo kale dhankaasi midig oo kale. Waa yareynaynaa, balse sidoo asagaba isticmaalayo wuxuu ka dhigayaa mid ka imaanaya dhankaasi midig, mid ka imaanayo ayuu ka dhigayaa. Oo waxaad geyn doontaa halkani -2 ama -2, 0.2 centimeter s ayaad ka dhigan kartaa. Second ayaa laga wadaa staasi, 1 second, 2 second, intaad rabtid ayaad ka dhiganaysaa. Okay, 1 second ama 2 second ayay xitaa aan ka dhigano. Sidaa labadaasi mid ka dhigo, 2 second ayaynu ka dhigaynaa. Kadibna tick ayaan sii doonaa. Okay, intaan codka waan iska xiraynaa, codka waan ka xiri doonaa intaan dambe. Kadibna waxaa codka ayaad imaanaysaa, volumeka 0 ayaad ka dhigaysaa. Okay, intaani waxaan kor u qaadi doonaa muusiga ayaynu jaraynaa. Okay, muusigan waan jaraynaa, kor ayaynu u qaadaynaa. Okay, waad aragtaa hadeer marka muusiga sidaas ay ugu soo baxay. Okay, intan xoogaa muusigeeda kor ayaan u qaadaynaa, jar, kadibna volumeka muusigeeda kor u qaada. Okay, kadib markaynu sidaas yeelno, haddeer waxaan kusoo darsan doonaa ninka loo yaqaano Shabalaala. Halkaan iska jar, kadibna codka xoogaa hoos u yara dhig.
Okay, 9 ilaa 8 middaa rabtid ka dhigo. Kadibna plusta ku dhufo oo waxaan kusoo darsan doonaa muuqaalka Shabalaala ayaynu kusoo darsanaynaa. Okay, plustaas ayaan dooranaya, video ayaa imaanaya. Kadibna waxaan kusoo darsan doonaa Shabalaala iyo sidoo kale waxaan kusoo darsan doonaa midkaani kale Sigma Videos loo yaqaano. Labadaba waan soo dooran doonaa. Okay, kadibna zoom waa soo dhahay kartaa. Haddii uusan cabirka kula ekeenna, waxaad sameynaysaa, ilaan cabirka muuqaalka lagu duubay ayaa ah cabir kale. Marka waxaad imaanaysaa qaybtan ayaad imaanaysaa backgroundka, kadib blur ayaad gelin kartaa. Okay, blurka nooca rabtid ka dhigo, nooc la arkaynin waad ka dhigan kartaa oo saas ah, noocaas ugu dambeeya ka dooro. Okay, kadibna midkaani asagana sidoo kale ka noqo, background tag, kadibna blur geli, blur dooro, midka ugu dambeeya kasii dooro. Sidaas ayaad isku xali kartaa. Okay, waa ujeeddaa adeer. Marka xaalka waa sidaasi. Muuqaalkan wuxuu wataa muusig, waa ka reebi doonaa. Okay, ku dhufo muuqaalkaasi, muusiga backgroundka iska reeb uu asiga wato. Okay, waan iska reebay haddeer.
Miisaanka culus.
Okay, marka waa jarayaa muusiga ayaan jari doonaa oo muusigan waxaan rabnaa inuu kor u qaadmo. Cafan, kasoo noqo, gacanta ayaa halkaasi kaga dhacday. Muusigan ayaan jarayaa, kadibna kor ayaan u qaadayaa. Okay, muusigaan rabna intaani maa, waa inta dambe. Intaan waan jaraynaa, kadibna muusigan ayaynu soo zoom gareysanaynaa. Okay, ayaan soo dhawaysanaynaa. Okay, intaas ayaynu ka rabnaa. Kadibna waxaan sameyn doonaa qaybtaani waan iska jaraynaa. Okay, waan iska jaraynaa, waan delete gareynaynaa. Okay, marka waxaanu imaan doonaa halkaani. Qaybtaani waxay noqonaysaa sida wax uu mid soo galayo oo baxayo oo kale. Animation ayaa u yeelaynaa. Waad jaraysaa, sidoo kale horey u wad, kadibna jar, sidoo kale horey u wad, kadibna jar. Mid walba ku dhufo, animation si. Marka animation imaw, nooca aad rabto animationka aad rabto ka dooro. Animation inkan ayaynu imaanaynaa. Okay, midkaas ayaan ka dooranaynaa, kadibna tick ayaan soo dhehaynaa. Okay, kana animation kale ayaan u yeelaynaa. Midka adiga ku qanciyo, aad u aragto inuu kula fiican yahay, ku darso. Kadibna midkan ayaan ku darsanayaa. Okay, midka xiga isagana animation ayaan u yeelayaa. Animationka khasab maaha midka aniga isticmaalin inaad isticmaashid, balse isku day kuwaani waxay korka imaanayaan oo kale noqonayo inaad isticmaasho, maxaa yeele asigaba kuwaas ayuu adeegsaday. U yeel animationskaas.
Miisaanka culus.
Okay, ugu dambeyn waxaan rajeynaya inaad fahamteen, saaxiibayaal. Insha Allah muuqaalka kale waan soo sameyn doonaa ee asxaabta faniska CR7. Fadlan muuqaalka inoo like gareeya. Mahadsanidin. Ugu dambeyn aan isla aragno muuqaalka sida uu kusoo baxay.
Messi, Ronaldo yaa GOAT ah? Asaan raba maanta jaanisa ku haystaa. Maya, shaqa ma kuli ani.
Miisaanka culus.